Maanta Xaliimo Yariisaa miiska noo saaran. Dagaal iyo qawaariij la dilo waa kusoo daalanay, arrimaha bulshada waayin. Xaliimo Yariis hoon is iri, iyadu intaanay balle eg tahay ee goormay Sheekhaal tagtay, ee Abgaal tagtay, ee Habargidir tagtay, ee Xawaadle tagtay? Aan rabaa inaan hal iyo laba ka iraado. Haddaad nagu cusubtaa, nagu soo bir, videokana share-tii laagtaa ka baqaylan. Maanta waa waxba la iskuma reebanaya, dagaalkii rag iyo dumarkaa bilowday. Gabadhan aan dhegaysane, bal ha ku socoto. Maxaadna leedahay?
Afartan qabiil ha la iska ilaaliyo.
Haye, waxaad noo sheegtaa marka hadduu Eebbe idankeeda leeyahay, maxay ku xun yihiin? Noo sheeg bal waxay ku xun yihiin.
Afarta qabiilo waxaa waaye adduunka ugu faqiirsan.
Waa dhammaatay. Gabdhaha ay qabaanne maxaad hadda kula talinaysaa? Kulley qabiiladaas dumar ay qabaane, dumarkay qabaan maxaa leedahay?
Hadda hadday inqabaan xitaa waxaan leeyahay hadda iska fura.
Waa dhammaatay. Magacooda afartaas aniga iyo dhegaystayaasha noo sheeg.
Afarta qabiil haddaa idiin sheego waxaa waaye Xawaadle, Shiiqaal, Habargidir iyo Abgaal.
Intaasay la eg tahay. Xaafadda ugu koonayso ee Galmudug ilaa xaafadda ugu koonaysa Kaaraan isku soo martay, ilaa gobollada dhexe oo dhan, Sheekhaal loo begay, Hiiraan Xawaadle, Habargidir Galmudug, Abgaal Shabeellada Dhexe, Kaaraan, intaasay isku soo martay. 30kii weli ma gaarin. Waa canugaasad u jeedo islaan waayeeloo duqa hadday tahay, waxaan is dhihi lahay waa duq soo jabtay oo mataqaanay 1980kiina Galmudug joogtay, 1990kiina Hiiraan joogtay, 2000na Xamar joogtay, 2023dana kax Sheekhaal joogtaan is dhihi lahay. Laakiin ayadaa dhamaba sida ka muuqato 20kii xataa ma gaarin. Xaafadaha dhan Baraxley, Gaalkacyo kasoo bilaaba, Kaaraan ku keena, waa isku soo wada martay. Ilaahay amarkiis. Marka ma ayadaa qaldan mase waa laga qaldan yahay? Qaybta commentiska dhegeystayaashii u taallaa. Ilmahaas yariiska oo intaasoo reer isku soo maray, ma ayadaa siday rabtay heli waysay oo ganacsi iyo business iyo ka qaado ka qaaday ka aheyd, ma darlilaahiye ka aheyd? Wax qaldan ma naqaano. Xaaladda adduunku meeshaa soo maraa. Waagii hore waxa la yaqiin islaan heblo, eede heblo iyo adeer hebel duqoosho yaraanta inta isku soo gacan galo jilmada weysadaa iskula dhammaysta 80. Laakiin hadda ilmihii ayagoona 30 gaarinay intii Soomaaliya o dhan soo wada mareenay, haddana caybuudka kula tumanaanay leeyihin, ha la iska ilaaliyo, ha la iska soo furo, ha la waxeeyo. Intaasoo qabiil ma wada xun. Qaarkood culumaa lagu sheegaa, qaarkood waxaa lagu sheegaa ganacsi, qaarkood waxaa lagu sheegaa dagaal, qaarkood waxaa lagu sheegaa tuuganimo. Intaasoo qabiil islama xumaa karto. Ganacsatadii, culummadii, kuwii dagaalka badnaa, kuwii mooryaantahay, wixii oo dhan, intaasoo qof ma wada xumo. Haddii hal dhinac lagu dheganaala, waxaan is dhihi lahay war hal xumo inkaaran oo reer adoogiis iyo reerkiisu soo inkaareen oo tuugahay, gabadha qoorta u gashay, waa laga qalday, cimaamadan ku tuur leh. Laakiin intaasoo qabiilo waaweyn oo culimo iyo caamo leh in buudka lagula tunto waxay kutusaysaa adduunka dhaqankiisa iyo bulshadu sidai isku babedeshay. Wax haray ma jirto. Ilmahaasa hadda dhahayo ilaa iyo furum Gaalkacyo ilaa Xamaraan isku marnayo, wax haray ma jirto kulihi. Waa adduun oo xaalkaaba. Jidkaas markaad marto waxaa kaa ma hor imaanayso 30 iyo 20 mid u dhexayso, shan canugoo kale odaya garabka ka wato. Marka gabdho adinkaa qalda waxbo, odayaalaha iyo ragga afkaa kusoo taagina. Raggu inay wax dhaqdaan diyaari u yihiin, laakiin adinkaa cirka laydinka soo ridayo. Waxaad rabtiin waxuu haya kan ka qaado, kadibna mid kalaa wax kuu haya aad 100 canug gacanta ka qabo, dhaqankii hooyada 10ka canug ku dhashay ka leexo. Problem oo dhan waa adinka. Gurigaa tagtiin ku nagaada. Dadkii horo abaar iyo baahi iyo col waa isla soo kufi jireen, waa isla soo jibi jireen, ilmahay isla korsa jireen. Adinka laakiin irsaaqadii baawar idinka raacdo. Haddana dumarka waxay u wareegeenba ajaanib. Ajaanibtaas haddii dilaan xataa guryihii u joogaan, oo maalinta xataa $1 inta lasii dil loogu daro raalliyay ku yihiin. Ninka Soomaaligana waxaa la waxuu ahay haddii inta laga qaaday cirka, badda, dhulka arooskooda lagu tumo, xataa maalinta ku xigta waa sii socdaan, saasay u caytamaan ayagoona 20 gaarin xataa. Gabdhuhu marka iibaankii Allaha idinka qaadee, dhaqankii hore hooyooyinkiin 10ka iyo 15ka canug ku dhaleenay hal oday ugu joogeen oo ree hebel la dhihi jiray ku ekaada. Waagii hore ma jiri jirin garoob, aad u yaraa jiray, hal duqoo mar hore laga dhintay ama mid oon mar layska furay ama ay ninkeedii kala tageenoo reera isku dhacay ay ku kala tageen oon adiga dhif iyo naadir. Magaalada markaad timaada waxaa laga yaabi jiray ina hal garoob ama laba garoob joogaan waagii hore. Haddane magaalada dhan waa wada garoob kortigood, gebiro ma jirto. Isha saari maysid, farjaq hadday kaa tiraa xataa sooma arkaysid. Haddaad London intaa kasoo bilowdo Boosaaso ku geyso, maba jiraanba. Ilmay gacantaas ka xaabina. Ma ilmahan ma aabayaashooda dagaaladii ku dhinta? Waa maya. Oday walba hal canuga caloosha lagu sida markii lagu hubsadaa la eriyey.
Dhib waxaaba ugu filneedba intii canugu dhalaysa ka qabsay ka eed. Ayagii haddana saas u hadlaayo, waa problem intiisa leeg.